Dadweynaha ku dhaqan tuulada Labaguun oo ka mid a tuulooyinka tirsan gobolka Togdheer oo kulan warbaahineed ku qabtay tuuladaasi ayaa si adag u hadlay deegaamaysi ay sheegeen inuu maayirka degmada Burco Maxamed Muraad uu ka wado deegaankaasi. Waxaanay dadweynahani baaq u direen badhasaabka gobolka Togdheer iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay ugu baaqeen in si deg dega wax looga qabto deegaamaysigan uu ka wado maayirka degmada Burco.
Waxay ahayd dhulkii gabarmankaa ee xidhnaa, maantana waa taa, waa freeses baa laga dhigay, waa taa la baloodhaynayaa. Ina Muraad baa ballanaya. Reerihii au soo raray ee uu Nasiye ka soo rarayna waa kuwa Nasiye au ka soo raray, waa kuwa deegaamayntu ka wadaana waa taa.
Waxaan ka hadlayaa magaalada Lebiguun oo aanu nahay degaan. Waxaa degan beel badan oo fara badan oo walaalaa, kuna wada nool nabadgelyo, wax badan ku wada noolay. Waxaa khalkhal nagu riday ninka la yidhaaho Ina Muraad ee ka gobolka Togdheer maayarka oo ka noqday tuulada la yidhaaho Lebiguun maayar, oo Jimcaha iyo Khamiista labadaa howlgal ka wada. Wuxuu sameeyey dhulkii daaqeenka ahaa iyo dhulkii dadka laga xidhay inuu dhul ka jeexdo, hangarro ka samaysto, magaalo ka samaysto, oo uu cagta dhabarka ka saaro, beelina isku diro. Waxaa ka dhici doontaa oo aannu uga cabanaynaa barasaabka gobolka Togdheer, taliyaha qaybta bilayska, madaxweynaha qaranka. Waxaannu leenahay wax alla wixii dhaca waxaa loo raacayaa maayarina Muraad.
Ka hadlaya waxaa weeye Lebiguun waxaa halkan ka dhacday dhibaato. Dhibaatada waxaa u sababa ninka la yidhaahdo Ina Muraad, maayarka Burco, oo halkan ka furay foodooyin iyo dhulbixin iyo inuu meesha isagu maamulo oo uu dhulka bixiyo oo isagu maamul tuulada ka sarreeya ku qabsaday. Waxaanu leenahay arrintaa degaanka uu ku maamulayo, hadduu yahay maayarkii Burco, arrintaa faraha ha kala baxo Ina Muraad.
Waxaan ka cabananaa maayarka gobolka Togdheer. Wuxuu nagu sameeyey fawdo uu ka wada gobolka, oo halkii xoola daaqeynta xoolii ku dareeri jireen uu dhul ka samaystay.
Halkan aan ka hadlaya waa tuulada Lebiguun, kana tirsan gobolka Togdheer. Waxa aanu ka cabanaynaa maayirka Burco ee Togdheer, Ina Muraad. Waxaannu kaga cabanaynaa ilaa had iyo maalintii maayirka laga dhigay ee uu xilka qabtay iyo ilaa maanta in ka dhexle wuxuu maayir labaad ka ahaa Lebiguun. Wuxuu sameeyey dhulkii daaqeenka noo ahaa, xoolodhaqataannu ahayn, inuu dhul ka dhigtay, jeexdayna, isagoo shaarka dawladda adeegsanaya, shaarka dawladda isagoo adeegsanaya ayuu dhulkii aannu mari jiray ima dunyadu noo daaqi jirtay uu ka dhigtay dhul uu dhisto, qalabkii dhismahana uu keensaday reere kale oo aan degaanka ahayn, iyadoo annaguba isla qiilanahayna inuu tuulooyin kale nagaga soo raro oo xoojina ma garad, oo macnihii halkaa uu ka wado ay macnihii inuu degaan badiyo oo iska horkeena. Waxaannu leeyahay dad walaalaa baannu hayn, waxbaannu wada cuni jirnay, isku nool baannu ahayn. Ilaa had iyo maalintaa qolo gaarunbuu la shiraayuu la abay. Waxaannu leenahay aanu dawladda ka codsanaynaa Somaliland, hadday madaxweyne tahay, haddii ay tahay badhasaabka, haddii ay tahay mid kastaba ay tahay oo xil hayaba dawladda, waxaanu leenahay ina Muraad nalaga qabto, walaalayaa.
Foodaa ka jirta. Foodada waxaa dhigay maayirina Muraad. Haddii uu dhigay magaalada Labaguun, in badan baa lagu noolaa. Waxaa ku nool dad degaana oo walaalaa oo ilkaha wax ku kala goosta, oo sida runtiiya qaskoodu uu yaraan jiray. Hadda waxaa timi hawl fara badan. Wuxuu sameeyey meelihii daaqeenka ahaa ee xooluhu noo marayeen iyo baraagihii inuu foodo ka sameeyey, dhul ka jeexday. Waxaa jirta inuu iska hor imad sameeyey. Waxaa jirta inuu muddo dheer in badan kala shir nagu samaynayey. Waxaa jirta inuu in badan magaalada in badan siiga ku dhaafayey, qolo uun la shiraayey, annagu uun hawl nagu saabsan iskugu kaaya maqnaa. Howlihiisiina iminka na soo gaadheen. Waxaan idinku darayaa intaa maayirina Muraad Labaguun si qaldan ayuu u fahmay. Waxaanan idiin sheegayaa madaxweynaha Somaliland iyo badha saabka, anigu reer miyi baan, magacyadooda ma aqaan. Waxaan idinku darayaa si deg dega oo qiimo leh oo qurux badan dowladda waxaan ka codsanayaa in ninkaa nalaga qabto oo si qiimo leh nalooga qabto.
Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya. Geesta kale, maraan isku daynay in duqa degmada Burco Ustaad Maxamed Muraad aan wax ka weydiinno eedeymahani ay u soo jeedinayaan dadweynaha ku dhaqan tuulada Labaguun ayaa noo suurtogeli waayey.
Khadrahanad, shabakadda wararka ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.